Ciidamada Israa'iil ayaa in ka badan sanad waxay ugaarsanayeen hogaamiyaha Xamaas, kaas oo lagu waayay Gaza wax yar kadib markii uu abaabulay weerarkii 7dii Oktoobar. Yaxya Sinwaar ayaa la sheegay inuu waqtigiisa inta badan ku qaatay inuu ku dhuumaaleysto godad ku yaala marinka Gaza. Dilka Yaxya Sinwaar ayaa ah guushii ugu weyneed ee Israa'iil ay ka gaarto dagaalka ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Dhimashadiisu waxay dhabarjab weyn ku tahay Xamaas oo ah urur isu beddelay awood dagaal oo jabkii ugu weynaa soo gaaray Israa'iil intii ay jirtay. Laguma dilin howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ay fuliyeen, balse wuxuu ahaa, sida ay sheegeen ciidanka, mid si fursad ah ay ula kulmeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan Rafax ee koonfurta Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan guutada 828aad ayaa aagaga deegaanka Al Sultaan oo ku sugnaa uu dagaal iska horimaad ah dhex maray saddex qof oo hubeysan Arbacadii. Waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay ka war heleen saddexda nin oo marba guri guri ku ordayay, islamarkaana ay rasaaseynayeen ka hor inta uusan midna meel aadin. Ninka lagu sheegay inuu Yaxya Sinwaar yahay ayaa keligiis ku cararay mid ka mid ah dhismayaasha, waxaana la dilay kadib markii lagu weeraray diyaarad aan duuliye lahayn. Muuqaalo ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil goor dambe oo Khamiistii ayaa la sheegay inay muujinayaan daqiiqadihii ugu dambeeyay ee Sinwaar ka hor inta aan la dilin. Muuqaalka ayaa u muuqda mid lagu soo duubay diyaarad drone ah oo ku duuleysa daaqado furan oo ku yaala dhismo inta badan burburay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in meydka la baaray, iyagoo intaa ku diray in uusan waqti badan qaadan. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in la dhammaystiray baaritaanka iyo in Sinwaar ay xaqiijiyeen in la dilay. Sawir laga qaaday goobta ayaa muujinaya Sinwaar oo ku libisan qalabka dagaalka, isagoo meyd ah oo ku dhex jira burburka dhismo uu ku dhacay madfac taangiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyay dilka ciidamadiisa ee Yaxya Sinwaar, balse wuxuu sheegay in guushaasi aysan ahayn dhammaadka dagaalka. Hadal muuqaal ah oo uu soo saaray ayuu Master Netanyahu ku sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka xooggiisa ilaa dhammaan laheystayaasha ay kaga soo guryo celinayaan Israa'iil. Madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa ka hadlay dilka Sinwaar. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in dhimashadiisu ay maalin wanaagsan u ahayd Israa'iil, Mareykanka iyo caalamkaba, balse waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay tani soo bandhigayso fursad lagu soo afjarayo dagaalka lana soo celinayo laheystayaasha. Master Biden ayaa saxafiyiinta kala hadlay dilka Sinwaar kadib markii uu gaaray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, isagoo wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Madaxda kale ee ka hadlay dilka Sinwaar waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo sheegay in geerida Sinwaar ay u tahay Israa'iil isbeddel iyo guul military oo u soo hoyatay. Waa in aakhirkana la eegaa, buu yidhi, aragtida siyaasadeed ee labada dal ee Israa'iil iyo Falastiin. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Yaxya Sinwaar waxa uu caqabad ku ahaa xabad joojin iyo in si shuruud la-aan ah loo sii daayo dhammaan laheystayaasha, ayuu yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yuruba. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in dilka Yaxya Sinwaar ay muujinayso weji cusub oo Bariga Dhexe ah. Waxaan ilaa iyo hadda la garanayn jawaabta Xamaas, laakiin waxa ay khubaradu qabaan in jawaabta aan la aqbali karin ee Xamaas kadib markii dilka hogaamiyahooda Yaxya Sinwaar ay tahay inay ku dhawaaqaan inuu yahay shahiid wacad ku maray Argosi iyo inuu go'aansado inuu sii wado iska caabinta iyo la dagaalanka Israa'iil. Hogaamiye kasta oo Xamaas soo maray tan iyo 1990meeyadii waxaa dilay Israa'iil, laakiin had iyo jeer waxaa jiray qof bedela, iyadoo Israa'iil ay u dabaaldegayso dilka Sinwaar. Xamaas waxaa weli gacanta ugu jiray laheystayaasha Israa'iiliyiinta ah, iyagoo welina dagaalamaya. Kumuu ahaa Yaxya Sinwaar? Maxaase laga yaqaanaa? Yaxye Ibraahim Sinwaar wuxuu dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadii 1962dii ku dhashay Xeryaha qaxootiga ee Khan Yunis ee Gaza, halkaa oo yaraantiisii uu kusoo barbaaray. Sinwar wuxuu waxbarashadiisa kusoo qaatay iskuulo ku yaala Khan Yunis ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadiisii sare, kadibna waxa uu ku biray Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay luqadda Carabiga. Waa 62 sano jir, cimrigiisa dhallinyarnimona wax ka badan 22 sano kusoo qaatay xabsi ku yaala Israa'iil. Sanadkii 1982-kii ayaa markiisii koowaad la xiray isagoo eedo loo tiriyey. Sanadkii 1988-dii ayaa mar kale Israa'iil ay xireen, isagoo markii dambe xabsiga laga sii daayay sanadkii 2011-kii. Sii deynta ayaa ku timid isdhaafsi maxaabiiseed oo dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay 1000 qof oo maxaabiis reer Falastiin ah oo Yaxya Sinwar uu ka mid ahaa ay ku bedelatay askari Israa'iil oo ay gacanta ku hayeen Xamaas. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu horreeyay ee Xamaas waa Yaxya Sinwaare, wuxuuna ka qayb qaatay saameynta hay-adaheeda amniga ee loo yaqaano Maajid. Bishii Sebtembar 2015-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Yaxya Sinwar ku dartay liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Heerka siyaasadeed ee Xamaas ayaa intaa kadib sii kordhaysay. Sanadii 2017-kii, Sinwar waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee marinka Gaza. Sarkaal hore oo Israa'iil ah oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaan Sinwar ayaa intii uu xabsiga ku jirayna Sinwar wareystay dabyaaqadii 80-miyadii iyo horaantii 90-miyadii ayaa ku tilmaamay nin adag oo qalafsan, sida laga soo xigtay majalada Washington Post. Waxaa loo arkayay inuu ahaa nin saameyn weyn ku dhex leh kooxda Xamaas markii Tehraan lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Kooxda ayaa Yaxya Sinwar u magacowday inuu noqdo hogaamiyahooda guud. Wuxuu waqti dheer liiska hore kaga jiray madaxda Xamaas ee hay-adaha ammaanka Israa'iil ay sida weyn u doondoonayeen, isagoo dhowr jeer ka badbaaday isku dayo lagu qarijin lahaa. Israa'iil waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwar inuu ahaa maskaxdii abaabushay, fulisayna weeraradii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 kooxda ku qaaday gudaha Israa'iil, kaa oo ay kooxda ku dishay in ka badan 1000 qof. Sinwar laguma arag meel fagaaro ah tan iyo weeraradii Oktoobar, waxaana la rumaysan yahay inuu ku jiro 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Gaza, sida uu sheegay bishii Juun xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa sheegtay in howlgal ay ciidankeedu fuliyeen ay ku dileen Yaxya Sinwar, balse waxaa weli ka hadlin oo war ka soo saareen Xamaas.